Qadar hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ana xaaskayga matihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna.
Kuwan waa codsiir iyo muuqaallo laga faafiyey fanaanka Khadar Kiyow iyo Shaadiyo Sharaf, kuwaasi oo wada baashaalaya, sidoo kalena codad ay isugu sheegayaan jacaylka u dhexeeya labadooda ayaa lagu soo faafiyey baraha bulshada. Maxaa ka jira inay Khadar Kiyow iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf lahaayeen xidhiidh hoose oo gogoldhaaf ay mararka qaar samaynayeen amaba isu galmoonayeen? Waxaan kula doonaa mawduuceena maanta. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birtood kamid noqoto saaxiibada ku xidhan barteena YouTube-ka oo subscribe dhahato, sidoo kalena barteena Facebook-a ha ilaawin inaad soo follow garayso. Mahadsanid. Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Khadar Kinyow ayaa laga duubay codo sir ah, kuwaasi oo la yaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed, si weynna u dhex wareegaya baraha bulshada, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, Snapchatka, Instagramka iyo waxa allaaliya waxa baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaashay intaba. Muuqaalkani wuxuu ku tusayaa Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Khadar Kinyow oo laabta isugu jira, iyagoo sidoo kalena haw Khadar ku daba samaynayo love ama uu faraha sida Soomaalidu ay sawirka u gasho marka ay jacaylka wax ka sheegayaan. Muuqaalkan sidoo kale waxaa soo raaciyey amba lagu soo daray codod la sheegayso ay Shaadiyo ay u sheegayso Khadar Kinyow inay iyaduba jeceshahay, ilaa iyo waqti horena ay jacayl waaliya u qabtay, balse uu isagu intaasi oo dhan ka dhiga adeegayay. Shaadiye Sharaf intaas kadib arrintaas way ka hadashay, balse intaan hadalka Shaadiyo Sharaf mawduuceena labaad ku fasirin, mawduuca koowaad aan kugula wadaago xaqiiqada jirta iyo sida ay wax u jiraan. Khadar Kinyow iyo Shaadiyo Sharaf waxay ahayeen laba fanaan muddana ku wada noolaa Muqdisho ilaa iyo intay xaaska Cabdifataax ayd iyo ka horba. Waxaa jiray muddo ka hor inta aysan Cabdifataax isguursan inay Khadar Kinyow iyo Shaadiye ahay dhex mareen xidhiidh saaxiibtinimo. Intaas kadibna iyagoo isjecel ayay isguursadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo, balse Khadar Kinyow ilaa iyo intaas kama uusan tanaasulin jacaylka uu Shaadiyo hayo, balse waxa uu ku ixtiraamayey inay Shaadiyo xaas noqotay, sidoo kalena ay guursatay saaxiibkiisii dhowaa ee Cabdifataax Yare, kaasi oo laga garanayay Muqdisho inteeda badan. Khadar Shaadiyo sidoo kale iyaduna laftarkeeda kama aysan hadhin oo waxay u haysay jacayl ilaa iyo waqtigaas, balse Khadar iyo sidoo kale Cabdifataax ayaan idhaahday Shaadiyo Sharaf isku dhacyo badan oo soo dhex galay kadib, waxay Shaadiyo go'aansatay in ay Khadar Kiyow si waxay alle waxay rabto la samayso, iyadoo bil Ramadaana wasida hadalka ku jirtee ayay samaynayeen wax walba oo foolxumo ah, Ilaahayna ka mamnuucay dadkiisa muslimiinta. Waxay Shaadiya sheegtay inaysan waxba u kala qarsoonayn. Sidoo kale waxa isagu qoraal ha u soo qoray ha u caddaynaya in ay waqtiyada Ramadaanta iyo waqtiyada lagu jiro waqtiga cibaadada hay samayn jireen waxyaalo ka baxsan anshaxa, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay isu galmoon jireen xataa wararka qaar. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Saas darteed ugu dambayn waxay go'aansatay Shaadiyo inay warqadda iyo fasaxa siiso Cabdifataax Yare, sidoo kalena ay meher amaba guur iyo nolol la wadaagto fanaanka Khadar Kinyow. Hailaawi Khadar Kinyow waxa uu leeyahay xaas isagu laftarkiisa, waxaa joogta gabadh Amerika uu ku qabo. Isla gabadhaasina ayaa muuqaaladan ka soo faafisay Khadar Kinyow, iyadoo aragtay Snapchatka ay wada isticmaalaya Khadar iyo xaaskiisu inay ku jiraan muuqaallo hanan wanaagsanayn, kaasi oo Shaadiyo iyo dhex maray Khadar Kiyow. Hinaase kadibna waxay fasaxday muuqaaladii intooda badan. Waliba waxaa la sheegay in la arkay Shaadiyo Sharaf oo qaawan, taasi oo Khadar Kinyow galmo xaaraan la samaynaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalada haddaba aan qaybta labaad kula wadaagay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto una share garayso saaxiibadeena kale, barteena YouTube-kana kusoo bir oo ka mid noqo, lana wadaag saaxiibadaada. Muuqaalka si daawo oo dhammaystiro. Mahadsanid.
Qadar hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ana xaaskayga matihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar.
Sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo.